Wacan saaxiibayaal, waxaad naga daawanaysaan Rejo Sports. Anigu waxaan ahay Nimco Muxudiin Ardoofe. Waxaad kusoo dhawaataan xubinta tobanleyda ee Raji Sports. Waxaana kusoo qaadan doonaa 10kii ciyaartooy ee ugu mushaarka badan sanadani 2022-da. Aan ku bilaabo xidiga reer Argentina ee Lionel Messi ayaa hogaaminaya liiska 10ka ciyaartooy ee ugu mushaarka badan. Waxauna qaanadeeda u dhacay kooxda reer Faransa ee Paris Saint Germain, waxauna toddobaadkii ka qaataa lacag dhan 960,000 oo geni, taas oo haddii loo bedelo lacagta Yurub u dhigmaysa ama afka ka jaraysa 1 milyan oo euro. Xidigani markiisii toddobaad ku guuleystay dhowaan abaalmarinta Ballon d'Or-ka ayaa waxaa ku xiga saaxiibkii Neymar Jr, isagana toddobaadkii waxa uu qaataa lacag dhan 606,000 oo geni. Waxaana kaalinta saddexaad soo cedhiirsanaya laacibka u lacagta doontay wadanka China ee Oscar, waxauna toddobaadkii ka qaataa kooxda Shanghai 540,000 oo geni. Gareth Bale oo dhowr bilood ay ka harsan tahay qandaraaskiisa Real Madrid ayaa ku jira kaalinta afraad, waxa uuna mushaar ahaan u qaataa 528,000 oo geni toddobaadkii. Waxaana shanaad soo gelaya Mbappe oo u ciyaara PSG, waxaanu toddobaadkii qaataa mushaar ahaan 410,000 oo geni, halka uu Cristiano Ronaldo yahay xidiga lixaad ee ugu mushaarka badan kubadda cagta, waxa uuna mushaar ahaan u qaataa 385,000 oo geni. Waxayna isku mushaar yihiin xidiga u ciyaara Manchester City Kevin De Bruyne oo isagana mushaar ahaan u qaata 385,000 oo geni toddobaadkii. Xidiga u ciyaara kooxda Real Madrid ee Eden Hazard ayaa isna toddobaadkii qaata lacag dhan 381,000 oo geni. Xidigii hore ee reer Barcelona Philippe Coutinho oo si amaha hadda uga ciyaara kooxda Aston Villa ayaa toddobaadkii qaata lacag dhan 380,000 oo geni. Ugu dambeyntii waxaa booska 10aad ku jira xidiga Manchester United ee David de Gea, waxa uuna toddobaadkii mushaar ahaan u qaataa lacag dhan 375,000 oo geni. Waa tahay daawadayaal, xubintii tobanleyda ee Raji Sports aad ka daawanayseen halkaas iyo inooga egtaa. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa ila socodsiinayay. Nabadgelyo.